Iminka de waxba samaystaa la group yidhaahda codka iyo cududda iyo wax walba annagaa kuu keennay. Waa been baanu leenahay, waxba maydaan keenin, annagaa keenna codka iyo cududda. Waxaanu leenahay war waa sii qodna, inta kale ku dara, ku rida inta kale.
Halkaasuu oolayaa. Somaliland xisbiga ugu siqiirsan buuna ahaanayaa, xisbiga ugu hoggaan xun buu ahaanayaa. Annaguna waan ka shaqaynaynaa sidaan adiguna madaxa dhulka ugu dhifan lahayd baanu ka shaqaynaynaa, sidaan Kaah uga jari lahayn tabartii iyo tacabkii aan gelinay baanu ka shaqaynaynaa, sidaan beentaada ummadda u gaadhsiin lahayn inta aanan weli maqal baan ka shaqaynaynaa, Maxamuudow.
Af macaane uur daban, Maxamuudow, af macaane uur daban, ashaadda beentaa ma aqbalo Ilaahay.
Maxamuudow, horena waxaad u tiri, Muuse ugu tiri, taladaada xun inay kuu soo uri. Annaguna maanta waxaan ku leenahay, Muuse Maxamuudow abti, taladaada xun baadi kuu soo uraysa, wayna kuu soo uri doontaa. Kaahna waxaan ku tusi doonaa adigoo gagimadhan dhex jooga. Beenta iyo balaayada iyo brobagandadu way soo dhammaata, luqaasay leedahay, laakiin runtu waa mahadhada aanan hadhin.
Waa xisbigaa iska wareejiyo, adiguna beenta ummadaada la sheeg ama nin nin la dildee. Waxaa taqaanaa sida nin nin loola dilo, sida nin nin loo raaco, sida nin nin looga soo kaxeeyo, laakiin sida hoggaan loo ahaadee loo adkaysta dee ninka dee ma tihidka.
Sanad ka hor halkaan taagnaa inay maanta taagan yihiin saaxiibaday oo isi soo gaadhnay. Saaxiibaday waxaan leeyahay, war mar haddaan maanta isi soo gaadhno, aad soo gaadheen, waa Ilaahay mahadii. Haddaad soo aragteen waxaan soo arkay, haddaad soo ogaateen waxaan soo ogaaday, haddaad aragteen waxa Kaah yaalla, haddaad aragteen waxa Kaah maanta mataqaanaa xisbigii ay ururka aynu ka dhignay aynu doorannay. Anugu dadka ugu tacabka badan baan ahaa urur siyaasadeedkii Kaah wakhtiga ururka ahaa, xogayaashii ugu firfircoonaa, ugu dadaalka badnaa, tacab badanna geliyey urur siyaasadeedkaa baan ahaa anuu. Laakiin markaan sanad ka hor ka tegayey, waxaan ogaaday in hoggaanka xisbiga Kaah maanta joogaa aanu ahayn hoggaankii maanta dhallinyarada iyo xisbigaba jihayn lahaa, hormudu noqon lahaa maaha. Maxamuud iyo hoggaanka xisbigu markii xisbiga aan soo saarnay ee xisbiga aan keennay ee shahaadada xisbinimada la qaatay, Maxamuud wuxuu noqday shakhsiyaddii hore loo sheegayey. Maxamuud waa abtiga, ku fogaan maayo, laakiin Maxamuud waxaan leeyahay, abti, anna waxaan ku ogaaday inta lagu ogaaday, ummaddana waan u sheegaynaa Maxamuud inuuna hoggaan xisbi aanu noqon karin, laakiin campaigner fiican uu noqon karo. Maxamuud waa campaigner fiican, waa xilliga ololaha waa nin daasadaha isku garaacaya, laakiin Maxamuud lababa isagaa laga hayay, labadiiba maanta isagay haysataa. Maxamuud isagaa laga hayay, ninka siyaasiga lagama barakaysto, isagaa laga hayay. Siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq, adaan ku xoqe. Maxamuudow, horena waxaad u tiri, Muuse ugu tiri, taladaada xun inay kuu soo uri. Annaguna maanta waxaan ku leenahay, Muuse Maxamuudow abti, taladaada xun baadi kuu soo uraysa, wayna kuu soo uri doontaa. Kaahna waxaan ku tusi doonaa adigoo gagimadhan dhex jooga. Beenta iyo balaayada iyo brobagandadu way soo dhammaata, luqaasay leedahay, laakiin runtu waa mahadhada aanan hadhin. Ummaddana waxaa lagu hagaa, ummaddana waxaa lagu hoggaamiyaa, ummaddana waxaa lagu hormuud loogu noqdaa, ummaddana waxaa lagu jiheeyaa, ummaddana waxaa lagu hogar tusaalayaa waa run, waa hoggaan saxan, waa hoggaan talmoon, waa hoggaan togan. Laakiin been niqaamani wakhti kooban bay socotaa, wayna soo dhammaataa. Waxaan leenahay way soo dhammaatay beentii. Maanta wakaa hoggaankii xisbigu ee gobolka Awdal ka huleelay. Waan ku faraxsanahay. Annagu sanad ka hor baan anagii dhalinyaro kaleoo fara badan oo xisbigan tacab geliyey oo hoggaankii gobolku ka mid ahaa mar horaan aragnoon ka tegnay. Maanta haddaad ka tegteen waa Alla mahadii.
Maxamuudna waxaynu tusaynaa Maxamuud inuuna hoggaan sax aanu ahayn, hoggaan saxaynu aanu ahayn, inuu campaigner yahay baan tusaynaa. Waqtigii campaignka beentuna aanan maanta la joogin. Ummaddii codkaanu weydiisanay ee aynu codka mataqaanaa ka ugu shuba aana nidhi, waxa weeyaan codkiinu ma khasaarin. Horta xisbi baad ku soo saarteen, laakiin waxay naga khasaaray hoggaanka inaga xumaaday. Hoggaanku markuu xumaadana, annagu hoggaanka xumaaday waan diidnay inaan hoos joogno. Maanta laga bilaabana dhallinyarada iyo inta halkan joogtaay waxa weeyaan ceelalayaanu idiin nahay. Halkaanu tegaynana annagaa soo sahamin doonaa. Taageerayaashadan waxaan leenahay meeshaan saldhigan doono insha Allah waynu isku dambaynaynaa. Waanad mahadsantihiin. Waxa weeyaan waynuna guulaysan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Haddaan mid iyo laba ka taabto, maanta anigoo Cabdillaahi Maxamed Xuseena iyo wafdigaa guddoomiyaashu nagu hogaaminayaanba, oo horta waxaan banaynay xubinnimadii aan xisbigaa ka haynay. Siyaasadda qofka lagama barakaysto. Maxamuud kamanu barakaysanayn annagu, xoog iyo tacab iyo xiniin iyo dhaqaalaba waan gelinay. Waxay ahayd idhis aan ku dhise, kamanu barakaysanayn. Laakiin siyaasadduna waa is-aaminaad, is-aaminaaddii iyo ballanka baxa beenta iyo khaa'imada. Waxaa la yidhi haddaa waa lagu khaa'imi karaa, laakiin waxaa foolxumaa inaad dareemi weydo ood ka tashan weydo. Annagu intaasoo dhan waxaanu xisbiga ugu sii jirnay, namay hayn sanadkaa imika xisbigu jiro nagama caqli badnayn, garashanaan namay hayn, nacasnimo namay hayn, laakiin waxuun baan islahayn waa balberri bay malaha dhaami doontaaye, kaadi badina waa loo gogol badiyaaye. Maalinba waxaan islahayn un waa balsuga un baan islahayn, laakiin nacasnimo iyo naga caqli badnaa maaha. Abaallaawe qofka aballaawahana waxba yuuna xeerkay, maxaa waxba yuuna xeerkay marin, xoolanaysiine xaashee nin ninkaa hatiye xumihii waayaa. Ninka ku ogolaan waaya adiga adna inaad ogolaato maaha. Haddii kolley aanu hadal ku dheeraanayn, guddoomiyaashii baa meesha fadhiya, hoggaankii saraa fadhiya. Maxamuud waxba kusii dheeraan maynayo iyo inta ku xeeranba. Berri markay taladoodu urto ayay noo ahaanaysaa, laakiin taageerayaashii xisbiga ka ahay gobollada Awdal iyo Salal iyo hoggaankii ayaa Ilaahay mahadiyay inay maanta wakti fiican sugaadeen oo ay ka tashadeen. Dibna taageerayaasha kolley waan ka soo sheegi doonaa meesha kale maxaa yadaan inay hoggaankaasi ay nagu hoggaamiyaan, laakiin maanta wakti fiican baan isqabanay. Qofku hadduu abaallaawo yahayna maalinteeda imanayo, waxba sii faahfaahin mayno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon leeyahay uun af macaane uur daban, Maxamuudow, af macaane uur daban, ashaada beentaa ma aqbalo Ilaahay.
Hadal horaa loo dhameeyey, hadal badan maan istaagin. Maxaa hadhay baa loo hadlaa baa layidhi, anaa hadhay looma hadlo. Waxaa weeye xisbigaa waa lagu hungoobay. Wax lagu hungoobaana dee waxaa la yidhi wax lagu hungoobaana dee haruuruur maaha. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa aniga oo ku hadlaya afka taageerayaashayda ee xisbiga Kaah ee gobollada Awdal iyo Salal inaan iska casilay xubintii golaha dhexe, xogayihii heer qaran iyo xubinnimadii xisbiga Kaah. Waxaan kaloo halkan aan kala hadlayaa taageerayaashayada ee aan isla hungoonay ee ku logoonay. Waxaan halkan uga sheegayaa maanta xisbigii aynu soo saarnay waa lagu khasaartoobay. Ninkii Maxamuudna halkan ka caayi mayna eed la'aan. Waxaan moodaynay nin madaxweyne doonaya, nin xisbi un doonayo, oo xisbigiina u helay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu ahaa hoggaanka ugu sarreeya Maxamuud Xaashi xiisoolo siyaasadeed, uunan ahayn nin haba yaraatee ummaddaana isku wadi kara siina jihayn kara. Haddaba anigoo ah Mahad Cabdilaahi Ducaale oo xubin ka ahaa ururkii Kaah ee maanta xisbiga isku noqday, waxaan si cad u caddaynayaa maanta inaan jagadii aan u hayay xisbigaa Kaah aan baneeyey maanta. Waxaana Ilaahay mahadiya inaan muddo gaabana ku fahanay khiyaamadii ama madmadowgii iyo isdabamarkii uu waday, taasoo noo soo wada baxday iminka. Waxaan leenahay taba ummadayada, waxaan igu jahaynaynaa inay halkaasi waxba inii oolin oo halkaasi haba yaraatee aan soo ogaanay gunteedii. Waxaan maanta wixii ka dambeeya meesha aan tegayno iyo meesha aan u soconnona gadaal ayaan iiga soo sheegi doonaa insha Allah. Sidaas baana isku ogaanay.
Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madashan bilan ee ay isugu yimaadeen xogeeyayaal, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kaah Ibraahim Axmed Liibaan, xogeeyayaashii iyo akhyaarta kale ee faraha badan leh halka fadhida. Runtii wixii aynu halkan iskugu nimid, nin ragiina u ogyahay, nacasna loo sheegi maaye, waa inaynu dhigayno maanta. Waan iscasilo odhan mayna, waxaynu dhigaynaa calankii iyo juhdigii iyo shaqadii aynu haynay xisbigii Kaah ee aynu ummadda hor keennay, ee aynu lahayn, ma garanaysaa, ee hoggaan jookar ah oo siyaasi ah ayaan idiin wadnaan lahayn. Dirawalka xun ma garatid ilaa aad jid wada martaan. Maxamuud inuu dirawal noqdo maanta haddee inoogu horreysay. Awal gaadhini watuun buu saarnaa. Dirawal xumanimadii Maxamuudna maantaynu aragnay. Maxamuud in badan baynu wada hadalnay. Maxamuud nin ballan la maaha, nin abaallana maaha. Ummadda inta kalena way nala arki doontaa, inana waynu aragnay. Meel wanaagsan ba inaynu kaga hadhno gaadhigiisii aynu kaga degnay. Maanta waa bilow, sanad iyo waxoogee baynu joognaa inta uu xisbiga yahay. Maxamuud intuu sii wadayaa weeye, miyay doontu la wada degi doontaa oo xisbigii Kaah aynu juhdiga iyo dadaalka soo gelinay? Iminka dee waxba samaysteen idhi guruub yidhaahda codka iyo cududda iyo wax walba annagaa kuu keennay. Waa been baanu leenahay, waxba meedaan keeni, annagaa keenna codka iyo cududda. Guruub buu samaystay la yidhi imiga yaroo ku hareeraysan. Maxamuud kelidii buu noqday xisbigii Kaah. Gobolkan waxay nagala socday oo innaga odaynoo ahaa oo la bilaabay Cabdilaahi Habane. Cabdilaahi waa nin odaya runtii, laakiin dee talada waxba kama siinayo. War Cabdillaahi kugu dhaamee talada ku wareeji baanu leenahay. Ummaddu way kaa tagtee, gaadhiga meel xunbaad kaga ayaad dhigtee, ciddii ka saari karaysa u dhiib. Ma saari kartid, mana sii wadi kartid. Siyaasadduna tan maaha aad moodaysa siyaasadda. Awal marna gaadhi Siiraaya soo shidaaleeyey oo uu wado unbaad kirishbey ka ahayd, marna kii Muuse unbaad kirishbey ka ahayd. Maanta dirawalnimo kuugu horreysa. Maantana halkaad ummadda dhigtay waynu arkaynaa. Waar annagana annagu ku aragna, inta kale intaanay ku arag. Raganimada iyo geesinimada waxaa ka mid a inuu qofku qaladaadkiisa iyo inaanu hawshaa wadi karin inuu qirtu dhigo. Maxamuud dee malaa qiran maaye. Xisbigaa anigoo ka mida hoggaankii xisbiga Kaah, ka mida raggii geed dheer iyo geed gaabanba uu soo fadhiistay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Markii aan arkay in aanan ummadayda ku hodi karin go'doonka iyo waddada tiida nagu soo noqotay ee uu Maxamuud dirawalka ka yahay, waxaan go'aansaday inaan halkaa si aanaanu gaadhigu noola godoomin aniyo ummadayda, maadaamanu geediga iyo siyaasadda iyo mustaqbalka aanu ka leenahay hiigsi iyo himilo dheer, si aanaan shilkaa foosha xulla anaan halkaa una noola sii gudbin, inaanu halkaa waddada tiir nagu soo noqotay aan kaga degna gaadhiga. Maanta ayaanan noqotay, iyadoo weliba dad badan oo xisbiga ka midii ayna soo wargelinayeen oy lahaayeen waar nala suga. Waxaanu leenahay war waan sii qodnay, inta kale ku dara, ku rida inta kale. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageerayaashayada. Halkii dambe ee aan ma garanaysaa geediga furnana annaga ayaa idinla soo wadaagi doona haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan runtii kasoo qaybgalayaashiinana wada salaamaya, rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay mahadiya maanta in dhammaan aynu isla garannay xisbigii Kaah een tacabka iyo talo badan iyo tamar badan aan soo gelinay. Markii aynu weynay waddadii aw qaaday ee waxa weeye awjaan iyo cidhib dhigay ee warqadda Waxa weeye sharciga ah u helay ee xisbinimada helay, markuu nin xin badan oo iska campaigner uhun oo waxa weeye runtii xisbiga dadku ay ku hongoobeen, markay taladii gacanta u gashay, talooyin badan markaanu ka yeelannay tiimka iyaga halkan jooga iyo hoggaankii xisbiga iyo tiimkaa matalaya ay maanta waxaanu isla garannay inaan xisbigii Kaah maanta laga bilaabo inaannu halkaa ku kala salaamad baxno, inaannu ku kala tegno, inaynan xil dambe iyo golo dhexe iyo wuxuu lahaa xisbigii Kaah inaannu halkaa kaga tegno, onu iska casillay, sidaana ku macasalaamaynay. Isagana hadduu moodayey Maxamuud inuu xisbiga xiniiyo iyo raganimo uu leeyahay ku keenayey, rag baa keenay, ummad baa keentay, Somaliland baa keentay, dad baa u fikirtay, waa jaban yahay maanta. Maanta Maxamuud waa jaban yahay. Ummaddu keliya erayada Maxamuud meel bay iskugu yimaadaan. Bini aadanku waa inay ballan lahaadaan, bini aadanku waa inay run lahaadaan, bini aadanka waa waxa Ilaahay sheegay ku wada shaqeeyaan baa intaaya. Haddii intaa qofka midna laga waayo, isaga iyo waxa weeye bahaayibta iyo waxa isma dhaamaan. Dee Cabdilaa ninkan la yidhaahdo Maxamuud, annagu waxa weeye xukuumadihii wakhtiyadii intuu jira waxa weeye campaignerka ee socodka dheeraaba waanu wada joognay, waan wada shaqayn jirnay. Inuuna run lahayn, inuuna ballan lahayn Maxamuud harayba waanu ogeyn, laakiin waxaan islahayn Maxamuud warba hadduu ninkii gaar u soo baxay, awal ummadduu ku dhex jireeye oo kolba gaadhi buu sidaa saaxiibaday ay ka soo sheekeeyeen ayuu la saarnaa dadkee. Maxamuud hadduu gaar u soo baxay, waa beentii iyo ballandarradii iyo waxa weeye iska horkeenkii iyo maanta kan ka tegoo kan soo qaadii waa ka tegi baan lahayne, laakiin tii uunbuu mid noqday. Wixii lagu yaqaanay ee asalkiibuu iska noqdo, ballandarradiina sidiibuu ku noqday. Xisbiga Kaahna annagu tamar baanu gelinnay, waxaanu ka doonaynayna laxajeclay ahayd. Annagu waxaanu dhisaynay ma ahayn hebel ha lagu ammaanay, annagu dan baanu lahayn, isagna dan buu lahaa, danaanu isku geynay. Danihii aan isku geynay Maxamuud isagaa ka baxay. Maalintuu xisbiga Kaahaw soo baxay ayaa Maxamuud go'an laalaabto meelo kaluu raadcada iyo socotada geeyey. Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa sida ummadda waxa weeye dadka kale loo doono inuu yaqaane, laakiin raggiisa iyo dadkiisa iyo taageerayaashiisa nin haysan kara maaha. Maxamuud wuxuu yaqaanaa habeenba meel inuu sahanka geeyo, habeenba dad inuu yeedho, laakiin kuwa u yeedhay laftooda meel ma gaadhsiinaya. Markuu maanta kuwa ay la joogaanna berrina kuwo kale u tegayaan. Maanta kuwa uu keenay oo uu talada la soo galay Somaliland, dee Maxamuud cishaba nin baa barani Somaliland. Isaguna intuu siyaasadda ku jiray cishaba nin baa barani. Maxamuud hadduu wanaag lahaa iyo hadduuna wanaag lahayn, horta waanu kala tegnay. Maxamuudow kala tegnaye, xisbiga Kaah isaguna halkaa maanta aad taageerayaashaadii ummaddaadii aad kaga tegtay waan dhigaynaa, isaguna halkaasuu oolayaa. Somaliland xisbiga ugu siqiirsan buuna ahaanayaa, xisbiga ugu hoggaan xun buu ahaanayaa. Annaguna waan ka shaqaynaynaa sidaan adiguna madaxa dhulka ugu dhifan lahayd baanu ka shaqaynaynaa, sidaan Kaah uga jari lahayn tabartii iyo tacabkii aan gelinay baanu ka shaqaynaynaa, sidaan beentaada ummadda u gaadhsiin lahayn inta aanan weli maqal baan ka shaqaynaynaa. Maxamuudow, haddaad moodaysay xiniyaha iyo raganimada xisbiga Kaah lagu keenay taada, waar ummadda Somaliland baa keentay, annagaa keennay. Adigana beentii baa ku raaci, xisbigii Kaahna dadkii aad ka tegtay buu raaci oo uu baabi'i. Taasaanaanu kaagu bashaaraynaynaa. Walaalayaal, waxaan runtii kale oonu ka raalligelinaynaa dadkii taageerayaashii xisbiga Kaah ee tacabka soo geliyey een hoggaanka u ahayn. Waxaan leenahay Waa raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada walaalayaal. Tacabkeennii lumay waxaan ka jaraynaa meel kasta oon joognay, intuu doono Kaaha jooga inaynu Kaah ka jarno, inaan Kaah inaguna waxa weeyaan awnan talada iyo siyaasad dambe inuu soo qaban baynu ka shaqaynaynaa. Laakiin tacabkii aynu gelinnay iyo wixii intii aan idinku hagaynay, raalli ahaada, innaguna waxa weeyaan waan ka argoosanaynaa. Maxamuudow, haddaan talo kale kuugu daro, raggaa saaxiibaday baa ka sheekeeyo bini aadanku annaasu shuhadaau fi lardi. War dadku waa markhaati oo Maxamuud inuu beenaale yahay, inuu ballanlaawo yahay, Somaliland iyo adduunyada oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan baa taqaana. Waa laakiin dadku waxayna ogayn oo kuugu daraynaa inaanad hoggaanka ku fiicinayn ood campaigner fiican tahay. Dadka in sida loo soo kaxeeyo aad taqaanee, ummadda sida layskugu haya inaanad oqoonna ummadda annagaa u sheegayna. Gebagabadii walaalayaal, xisbigaa Kaah waynu macasalaamaynay. Wixii tacab inaga galayna waxa weeyaan dee waynu siyaasadda waynu ka jaraynaa. Maxamuud iyo beentiisana intuu sheegayo ku maaweeliyo, Maxamuudow ka sii shaqee. Tala haddaanse kuugu soo darno, waa inuu xisbigaa iska wareejiyo, ummadda kale iyo Somalilaanta beentaa ku sii wadine. Waa xisbigaa iska wareejiya intaad waxa weeye wakhti awnan ka dhicin, awna baabi'inayna ummad kaloo sida annaga tacabka ayagee aan maanta anugu gelinay uga calaacalayna inayna ummadda kale ka calaacalin. Waa xisbigaa iska wareejiyo, adiguna beenta ummadaada la sheeg ama nin nin la dilde. Waxaa taqaanaa sida nin nin loola dilo, sida nin nin loo raaco, sida nin nin looga soo kaxeeyo, laakiin sida hoggaan loo ahaadee loo adkaysta dee ninka dee ma tihidka. Aad iyo aadna waad ii salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaanna waxaan leenahay aad baan ii salaamaynaa. Waxaa kaloo runtii munaasabadan aan uga faa'iidaysanaynaa maanta walaalayaal, Somalilandna guul baan u rajaynaynaa. Waxaa inagu soo foolle maalintii maalin qaran ee waxa weeye 18 May. 18 Mayna insha Allahu tacaala si fiican aynu uga soo waxa weeye aynu uga soo shaqayno. 18 May waa maalinta waxa weeye maalin qaran. Maalinta qaranna waxa weeyaan gobolka Awdal waxaan leenahay sidii lagu yaqaanay iyo waa inoo xuska 18 May. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.